Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Saacada. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliya si dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta ayaan sameynayaa hilib suqaar aad iyo aad u macaan badan iyo muufo aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Maanta waxaan sameynaya cunto aad iyo aad u fudud, aadna u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelka ee Cooking Saacad. Channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa daawatid waxayuu ku geenaa channelkayga kale qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka haddaa maanta nagu cusubtid channelkayga, kusoo dhawaa channelkayga kale qurxintana ay ku dhaafin, waxyaaba badanad ka faa'iidinayaan soo geliyaa. So marka waxaa idin tusinayaa sidaan u sameynaya maanta hilibkan iyo muufadan aad iyo aad u macaan badan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan.
Bakeerigan waxayaan ku shubay semolina. Semolina waxa waaye xaniinta oo galeyga midka lasoo shiiday kaas waa. Marka asxaabteeda qaaliga, hal bakeeri oo xaniinta semolina ayaan ku shubay baaquliga. Kadibna qaadadan waxa waaye caano booro, hal qaado caano booro ayaan ku daray. Haddana waxayaan ku darsanaa hal qaado oo sukar ayaan ku darayaa. Sukarta markaan ku daran waxayaan ku darsanayaa hal qaado yar qiyaastiisa oo cusbe ayaan ku wax badan sameysanaysidna cusbaa qiyaastaada ayaa ku darsanaysa.
Hadaa
Aniga qiyaasteeda ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado oo liiwato ama khamiir sida u taqaantiinkaas ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, nus bakeeri biyo ayaan ku shubaya. Kadibna waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray, qaadadaas ayaan ku qasayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doona idiin tusinaa muufadeyni maanta. Marka hore muufada ayaan diyaarinayaa, kadibna beerka idiin tusinaya. Marka sidaas la socdo. So marka hadda waxayaan ku darsanaya bur ayaan ku daraya. Burka intaan isticmaalaya 2 bakeeri oo bur waaye. Hal bakeeri oo waxayaan sameeyey xaniinta oo semolina ayaan ku darsaday, 2 bakeeri bur. Intaas enough waaye markaa sameysanaysid. Marka qiyaas ayaa la rabaa. Hal bakeeri oo xaniin markaa sameysid, xaniinta galeyga hal bakeeri, 2 bakeeri oo bur, intaas isku qasay aragteen. Kadibna hadda waan sii cajimaya. Markaan soo cajimay kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan sameyn doono.
Hadda waan khamiirinayaa muufada ilaa 35 daqiiqa meel dhigaya. 35taas daqiiqan waxayaan ku diyaarsanaynaa khudaartii hilibkan ku cuni lahayn. So marka asxaabta, saxankan waxaa igu jira hilib waaye, hilibkan steak waaye. So marka hilibkaaseyteed waxayaan sameynaa, waan soo jarjarayaa si yaryariis qiyaas ayaan ka dhigayaa. Zaaid ma u weyninayo, zaaidna ma u yareynayo, dhexdhexaad ayaan ka dhigayaa si dhaqso ay noogu karto. Marka hadda sidaan u jarjarin waa idiin tusinayaa, sidaas la socda. Waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan usoo jarjar hilibka yariiskaas ayaan ka dhigay. Marka hadda hilibkeeni diyaar waaye. So marka hadda waxayaan sameeyay, taawadaas ayaan dabka saaray. Kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatane waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray. Basashan si yaryariisaan usoo jarjaray, laakiin si adiga rabtid usoo jarjaran kartaa, basasha qasab maaha. So marka waxayaan sameynayaa, basashaaseti ayaan ku dhex shiilaya saliidaas dhexdeeda. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsi doono iyo sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Asxaabta, markaa basasha waxyar saliidda aan ku dhex shilay, kadibna waxayaan ku daray hilibkii aan soo jarjaray, waa aragteen. Markaad waxayaan sameynaya hilibkaas iyo basashaas bis ayaan isku dhex shiilaya, wax kale ma ku darin. Hilib, basal iyo saliid waa intaas ayaan isku dhex shiilaya. Kadibna waxyaabo badan ayaa noo dhimaya inaan ku karin maanta hilibkeeni. So marka hadda sidaas ayaan isku dhex shiilay, hilibkeeni weli ceeriin waaye. Marka hilibka inaa karisid laazima inuu bislaado ayaa la rabaa hilibka. So marka waxayaan sameynayaa, sidaas markaan sameeyey dabool ayaan saarayaa ilaa 2 daqiiqo, biyo ayuu dhalaa hilibka. Waan sii karinayaa 2 daqiiqo, kadibna waa idiin tusinayaa. 2 daqiiqo ayaa laga joogaa asxaabta, waa aragteen hilibkeeni siduu u karay. Hilibka markaa dabool saartid biyo ayuu sii dhalaaya. Marka labadaas daqiiq biyahaaseytina si fiican ugu karay. Hadda qaleel ayuu noqday, saliidda waa aragteen siduu usoo baxay. Marka weli hilibkeena ceeriin waaye, sidaas ma ku bislaanayo. Marka hadda waxayaan sameynaya hilibka, markaa sidaas aan u kariyo biyo ayaan ku shubayaa. Biyahana biyo badan ma loo baahan, hal bakeer oo yar qiyaastiisa ayaad ku shubeysaa, bakeeriga yariiska ah ayaad ku shubeysaa hal bakeer oo biyo ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa baradho aan soo jarjar waaye. Baradhaha intaa qiyaas aad rabtid ayaa ku darsan kartaa, laba xabo, saddex xabo, si yaryariis aan usoo jarjaray because mariba waqti dheer inuu qaato kariska. Soo baradhahana yariiskaas qiyaastaas ka dhigo hadaa rabtid dhaqso inuu kuu karo.
So marka hadda waxayaan sameynayaa biyahaaseet hilibka aan ku shubay iyo baradhahaaseeti wax yariis aan isku sii karinaya. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku karinayn maanta hilibka idiin siinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Hadda marka asxaabta waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Maraq digaaga hadaa rabin qasab ma cusbo ayaa ku darsanaysaa, laakiin maraq digaaga wax yariis dhadhan macaan badan ayuu ka dhigaa cuntada. So marka halkaas qaado waxayaan ku darsaday maraq digaaga. Hadaa rabtid cusbo ayaa ku darsanaysaa, qasab ma maraq digaag inaa ku dartid. So marka maraq digaag markaan ku daray wax yariis aan isku qasaya, kadibna daboolkiisa ayaan ku celinayaa. Ilaa 3 daqiiqo kale ayaan karinayaa hilibkeena iyo baradhaheena si fiican inuu bislaado. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman ayaan ku darsanaynaa. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda 3 daqiiqo ayaan kariyey hilibkii iyo baradhihii aan isku karinaya. Kadib hadda ayaan ku darsaday karooto si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Karootahaas wax yariis ayaan ku dhex karinaya hilibkii baradhihii aan isku karinayay. Kadibna karooto ayaan ku daray. Marka hadda intaasi waxyaabo ayaan isku karinaya. Hadda diyaar waa. Marka asxaabta hadda ayaan ku darsanaya tuun aan soo shiiday, hal qaad yariis qiyaastiisa oo tuun ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal xabo yaanyo si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Yaanyo qiyaas ayuu ahaay. Marka halkaas xabo yaanyo ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo basbaas cagaar ah. Hadaa basbaas cunaynin qasab ma inaa ku darsid. Wax yaroo waxayaan ku darsanaya nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji ayaan ku darsanaya. Xawaajiga oo hilibka lagu karsado waaye. Marka xawaajigaasita ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji garam masaala ayaan ku daray. Garam masaalahane waa xawaajiyaal badan la isku dardaray oo guriga aan ka sameeyey. Videogiisin channelka ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanaya wax yariis oo filfil midoob ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya intaas waxyaabo aan isku dardaray si fiican aan isku dhex shiilayaa. Yaanyadaas ayaan sugaynaa wax yariis inuu noo karo. So waxyaabahaas dhan si fiican aan isku dhex shiilaya. 2 daqiiqo kale sidaas ayaan ku dhex shiilayaa yaanyadii iyo alaabtii dhan aan isku dardaray. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayna idiin siinaya. Hadda waxayaan ku darsanayaa marka wax yariis oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Yaanyada gasac oo shiidan waaye. Yaanyadaasiti hal qaado oo yariis qiyaastiisa ayaan ku darsanaa. Wax badan ma loo baahan. Just waxaan rabnaa wax yariis inuu gaduud meel dheer noqdo. So marka hal qaado yar qiyaastiisa oo yaanyo shiishiid ayaan ku darsaday. Yaanyo shiishiidka markaan ku dareen hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku karinaya. Just waan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan. Biyo ma ku daraya hadda. First 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo kale sidaas ayaan isku dhex shiilayaa. Kadib biyo ayaan ku darsanaynaa. Wax yaroo biyo ayaan ku darayaa. Biyo badan ma la rabo because waxyaabaha already weyn oo kareen. Just hadda waxayaan rabnaa yaanyadii iyo xawaajiyaashii iyo yaanyo shiishiidkii aan isku darnay. Wax yar biyo markaa ku dhibcisid wax yariis si fiican ay isku karayaan. Ka biyo badan ma loo baahan. Just waxayaa loo baahan yahay wax yariis biyo inaad ku dhibcisid aad ku karisid because waxyaabaha dhan already biseel waaye. Just yaanyo shiishiidka ayaa rabnaa inaan wax yariis biyahaas aan ku karino. Kadibna sidaaseeti ayaan sameynayaa. So 1 daqiiqo kale ayaan sii karinayaa. Biyo badan hadaa ku shubtid waxayuu noqonayaa baradhihii already biseel waaye. Marka biyo badan markaa ku shubtid hadhow baradhaha zaaid ayuu u jajabayaa. Marka sidaas ma ku macaan badan khudaartan markaa hilibka sidaan loogu kariyo. Marka waxayaa la rabaa baradhihiisina wax yariis yani inaan la arko zaaid inuu jajabo ma la rabo. So biyo badan iska ilaali inaan ku shubtid. Hadda waxayaan ku kor shubanaya wax yariis oo basal, basashii aan ka reebayo wax yariis sidaas ayaan ugu kor shubay.
Kadibna waxayaan ku kor shubanayaa barbarooni si caraf u yeelo. So markaad barbarooniga iyo basasha markaa ku shubtid, already markuu bislaaday ayaad ku shubeysaa. Just waad ku hurineysaa barbaroonigaas iyo basashaas aan ku kor shubnay si caraf oo macaan badan u yeelo khudaartii iyo hilibkii aan isku karineyne. So markaad waxayaan sameynayaa, khudaartiina diyaar waaye, dabool ayaan sii saarayaa. Kadibna hadda waxayaan diyaarsanaynaa muufadii oo meel aan dhigaa ilaa 35 daqiiqo. Muufadaas ayaan u laabaneynaa. Hadda khudaartiina diyaar waaye. So daboolkiisa ayaan iska saarayaa. Hadda waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanaya muufada. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga ee daawasho wacan.
So asxaabta, hadda waxayaa laga joogaa 35 daqiiqo. Muufadeyna si fiican ay u khamiira. Khamiirka waa aragtan cajiinka siduu usoo fuuray. Aniga 35 daqiiqo ayuu iga qaatay inuu ku khamiiro, because hal qaado oo waxayaan ku darsaday khamiir ama liibato, kaas ayaan ku daray. Laakiin haddaa adiga wax rabtid waqtiga inuu yacni dhaqsi kuu noqdo inaad dubatid, wax yariis khamiirka u badi kartaa, laakiin khamiir badan ma jeclaani. Marka sidaas darteed hal qaado khamiir ayaan ku daray. Ilaa 35 daqiiqo meel ayaan dhigay. 35 daqiiqo kadibna sidaan ayuu usoo khamiiray. So hadda waxayaan sameynayaa, kuuskaasi qiyaasi ayaan soo gooyey. Saas marka usoo furo, kuus yar ayaa soo goynaysaa. Kadibna hadda waan sii dubaynaa. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka taawada ayaan dabka saara, wax yaroo saliid ayaan ku dhibciyey. Kadibna sidaas ayaan u marinaya taawada, because taawada markaa wax yariis saliid la mariyo, muufadan dhaqsi ayuu kuu dubayaa. Inkastoo taawadan isticmaala wax ma ku dhigaya, laakiin saliidda wax yariis waa fiican la iska mariyo. Kadibna gacmaha wax yar biyo ayaan sidaas u geliyey. Muufada ayaan sii firinaya, taawada si fiican ugu firi, qiyaastii adiga rabtid ka dhig muufada. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu dhaqanaya. So markaad muufada sidaas ayaan u firay, dabool ayaan saaraya, waan sii sugaa. Kor qaleel markuu noqdo, dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka waxayaa laga joogaa 2 daqiiqo. Cajiinkeena kordhan waa aragtay qaleel siduu u noqday. Hadda waxayaan sameynaya, wax yariisoo saliid ayaan sidaas u marinaya muufada korkeeda. Markaa saliid marisid, dhinaca kale markaa u gadaysid, gaduud qurux badan ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ayaan sameynaya. Saliidaan isticmaalaya saliida zeytuunka laga sameeyo waa zeytuunkaas ayaan isticmaalaa. Saliidii adinka haystina isticmaali kartiin. Hadaa haystid saliid macsar xataa wax yariis oo ku kor shubi kartaa. So marka sidaas ayaa sameyn kartiin. So hadda dhinaca kale ayaan u gadiyey. Kadibna waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan qaadadaasiid ugu riixayaa cajiinka hoos dhinaca kale, si fiican inuu bislaado muufadeeni. Kadibna dhinaca kalena waa idiin tusinaa siduu noqonayo.
Xabadan markaan dubayo, asxaabta, zaaid ayaan u firi, laakiin qaybta kale aan sii dubayo kuuskuus iyo yariis qiyaas ayaan ka dhigayaa. Marka saddex xab ayaa ku dubi kartaa oo kuuskuus iyo yariis qiyaas. Sidaas ayaan sameynaya qaybta kale. Qaybta hore sidaas ayaan u dubi, because hooyo sidaan ayay jeceshahay inay ku cunto muufada. Laakiin qaybtii labaad aan ku cunayo qudaartan wax yariis kuuskuus ayaan ka dhigayaa. So markaad muufadeeni diyaar waaye. Hadda waxayaan u laabtay qudaarteeni. Qudaarteeni hilibka si fiican ayuu noogu kartay, diyaar waaye. Marka sidaas ayuu diyaar ku noqday cuntadeeni maanta. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan maanta idiin sameeyey. I hope adinkan inaad baroowey doontiin. Cunto aad iyo aad u macaan badan waa, aad iyo aad u fudud ood sameysan kartiin. Haddaa rabtiin quraac, qado, casho ayaa ka dhigi kartiin. Hilibkan markaa sidaan loo kariyo zaaid ayuu u macaan badan yahay, dhadhan gooni ayuu leeyahay. Insha Allah adinkan markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Muufadii aan soo dubo aragteen, qiyaastaaseyt ayaan ka dhigay yariiskaaseyt. Marka taawadaada hadduu yaryahay, keega camal hadduu yahay, saddex xab ayuu kuugu dubmayaa. Yariis qiyaas ayaad ka dhiganaysaa. Kadibna saddexdaas muufo sidaas ayaan u saaray. Basbaas cagaar iyo basbaas gaduud ayaan ku cunaynaa. Kusoo dhawaada dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa adinkan inaa ka faa'iideen videogan. Videogan hadaa ka hesheen, marka sidaan u sameeyey maanta hilibka iyo muufada, marka videogan like-tiisa saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsiya kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, waakii kusoo dhawaada. Marka hilibkeeni hilib aad iyo aad dhadhan u leh waa, aad iyo aad u macaan badan, special markaan sidaan loo kariyo hilibka dhadhan macaan badan ayuu leeyahay. Just hilibka markaa jarjaraysid zaaid u waaweyneynin, waqti ayuu kaa qaadanaya inuu ku koro, laakiin hilibka markuu yariis yahay dhaqsi ayuu ku karayaa.
Marka waa kay asxaabta, muufadeena iyo qudaarteen hilibka sidaas ayuu diyaar ku noqday. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.